Mushkilaadda la furo waa laba qaybooday yidhiin: almushkil fi lcaqiida iyo almushkil fi lfiqhi. Labada waa yidhiin saasa. Mushkil fi lcaqiida waxaa ah wa ruuxun minhu oo Ilaahay yidhaaha, wa ruuxun oo minhu, min Allaahi ma ohohe. Muga waxaad leedaha dhe minhuda Ilaahay yidhi waa litashriif. Nabi Ciise jus Ilaahay ka mida ma aha, laysa ka milihi shayun aha, saas waay. Saasaad leedaha mushkil fi lcaqiida, mushkil fi lcaqiida wa ruuxun minhudaasu, minhuda Ilaahay daba dhiga litashriif, wa naaqatallaahi oo kale aha, baytullaahi oo kale, waa tashriifkaas waay. Ee ma aha jus kamida waa lagama wado. Caqiidada wax ku ishkaal gala kaasaa kamida. Mushkil fi lfiqhina waxaa kamida cunugii dhanahaayo sabiga ahay a caana dhalaba, sabigii dhanahaya caana dhala, caanaa ka yimideen, caanahaasu ma ka bawlihiya oo ma nijaasa, ma ka laxmihiya oo waa daahir. Mushkil fi lfiqhiya la yidhaah, yaa waa ka laxmihi oo waa daahir ahaaye. Mushkil fi lfiqhi waa kaasna yidhi, mushkil fi lfiqhina kaasaa kamida. Mushkil fi lcaqiidana wa ruuxun minhu ah kamida ah. Wa ruuxun minhuda waxa Ilaahay u daba dhigay waa litashriifi, ee ruux kasta Ilaahay ka ahaada ah oo uuma Ilaahay litashriif waaye. Ee Nabi Ciisa jus ka mida ah ma aha, saas waaye. Mushkil fi lfiqhina cunuga dhanhaaya caana dhalaba, caanahaasu ma ka bawlihiya mase waa ka laxmihi? Waa ka laxmihi dhe, waa daahir dhe mug, waa daahir aha. Aywa, saasoo xujajta waxaa kamida la oogo biiqaamati alxujaj. Waxaa kamida waxaa la yidhaah oo kale, Carabtaa waxay yidhaahiin: man ixtaraqa dusuhu axabba an yaxtariqa dusu akhiihi yay yidhaahiin. Carabtaa mahmahaasay qabaanahahay. Man ixtaraqa, qofkii ou gubto, dusuhu abuulkiisa aha, abuulkiisu qofka u gubto, axabba waxau jeclaahaa an yaxtariqa inuu gubto dusu akhiihi, walaalkiisa abuulkiisu inuu gubto u jeclaahaa ay Carabtu yidhiin. Man ixtaraqa, qofkii ou gubto, dusuhu abuulkiisa, axabba waxau jeclaaha an yadusa inuu an yaxtariqa inuu gubto dusu akhiihi, walaalkiisa abuulkiisa. Saasaad leedahay. Ma waxaa la yidhi muga mahalkaas Carabta Qur'aanka maal uga keena lagu yidhi, Qur'aanka kariimka maal uga keena lagu yidhi. Xujada in la ooga lama rabo ee laga keenahe muga. Man ixtaraqa dusuhu, qofka u gubta abuulkiisu, axabba waxau jeclaaha an yaxtariqa dusu akhiihi, walaalkiisa abuulkiisuna inuu gubto ou jeclaaha. Mahalka Carabta Qur'aanka maal uga keena, wax oo maal u ah waxaa ka mid ahay yidhiheen wadduu, saasaad leedahay, low takfuruuna kamaa kafaruu ahaay, taasaa ka mid ahaa. Wadduu waxay jeclaadeen low takfuruuna inaad kufrisiin kamaa kafaruu ma oho, ayakaaba kufriye macday kaaga naxariisaayaan. Qoftii abuulkiisu gubto xaw jeclaaha walaalkiis abuulkiisuna inuu gubto ahaay. Wadduu low takfuruuna inaad kufrisiin kamaa kafaruu ahaaye. Saas aykiyaaba gaaloobe, gaalnimada dadku inay galaanay rabaan ma ohe oo la gubto ah, la wada gubto, saasaa u mathala yidhi. Waayo haddana Carabtu tiraa la yidhi: alxayatu laa talidu ilaa xayatan. Alxayatu abeeso, laa talidu ma dhasho, dhali mayso, ilaa xayatan ay dhali. Abeesa abeesay dhashaa, saasay mahmaa ku yidheen Carabtu ah. Alxayatu laa talidu ilaa xayatan, abeesa abeesay dhashaa ay yidhiin. Alxayatu laa talidu ilaa xayatan Qur-aanka maal uga keenaa lagu yidhi. Xujad in la ooga lama rabo, haddana laga keeno. Walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran aha, walaa yaliduu ilaa faajiran kafaar, faajir faajirow dhalaa ma ohohe. Walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Saas waxaa ka mid oo kale waxaa la yidhi Carabtaa waxay yidhaahiin almaru caduwun limaa jahila bihi yay yidhiin. Almaru caduwun limaa jahila bihi, insaanku waxuuna aqaanin cadowow ku yahay, waxuna aqaanin waxbad ma oo ku leeyahay, waxaas maa wax ma asaan aqaaninee dehe. Almaru caduwun limaa jahila bihi.
Limaa jahila bihi, carabtu saasay yidhaahiin. Qur-aanka mathal uga keenay, mathalkii waxaa badan yihiin qur-aanka aaday uga buuxdaa. Tan waxaa ka mid aba bal kadabuu bimaa lam yuxiiduu bicilmihi. Bal kadabuu, waxay beeniyeen, bimaa lam yuxiiduu bi, waxayna aqaaninay beeniyeen ma oho, waxayna aqaanin way iska beensheenba. Waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna haadaa ifkun qadiimun. Waxaasoo dhammaa ka mid ahaa. Almaru caduwun limaa jahila bihi daasay ay mathal u tahaa. Waxaa kale haddana yidhaahin, waxaa la yidhi ahlu jannuu jannada dhexdeeda walaxay cunaan, walaxay cabaan, mana xaaraan, mana kaadshaan. Adduunyada wax saasa ma jiraana la yidhi, oo wax cunaayo wax cabaayoon kaadiyey. Haa waay, yaa ka mida janiinka, cunuga janiinka uurjiifka, walaxow cunaa, walaxow cabaa, xaarya kaadina ma lehed, xaarya kaadina ma leh. Iqaamat alxujaj waa dadka saas oo xujadaas keenaya in la oogo la barta lama rabo, in loo jawaabaa la rabaa. Saas waay. Waxay yidhihin ahlu jannuhu walaxay cunaan, waxna waa cabaan, mana xaaraan, mana kaadshaan. Adduunyada masal u keena yidhihin. Masalkoori waa janiinka le, cunuga janiinka urjiifka, walaxuu cunaa, walaxuu cabaa, kaadina maayo, xaarina ma aha. Saas waay, saasaa ka mid ahay.